Waa in wasaaradda maaliyaddu iyo qorshayntu iyo wasaaradda ganacsigu iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay la yimaadaan halbeegyo iyo barnaamijyo lagu kordhinayo dhaqaalaha dalka. Mowduucan maanta halkan aynu u joognaa waa mowduuc run ahaantii aada u xanuun badan. Waa mowduuc culayskiisa leh. Waa arrin bar madow ku ah bulsho weynta Soomaaliya. In milyan iyo badh ilaa 1,800,000 oo carruurihii ay nafaqa darro halis u tahay mar walba oo aynu joogno. In 500,000 ay halis ugu jiraan waxaa la yidhaahdo nafaqa darro xaddhaaf ah oo halis gelinaysa in labadii carruuraba midkood uu ku jiri karo duruufta la yidhaahdo stunting, ama in koristiisu ay istaagto, ama wasting waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo, oo miisaankii iyo kobacii iyo kornimihii laga filanayay uu ilmahaasi gaadhi waayo. Duruufta ay ubadkaa Soomaaliyeed, dhallaankaa Soomaaliyeed ku sugan yihiin waa duruuf ka turjumaysa aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay Soomaaliya u ekaan doonto. Mar haddii jiilalkii dhexli lahaa ee dadkan iyo dalkan sii wadi lahaa ay nafaqa darre halis u yihiin oo maanka aanay ka korayn oo aqoontii kororsanayn oo jidhkoodii uu daciifayo, lagama hadli karo Soomaaliyada berri haddii timaantu ay saa tahay. Arrintaasi arrin markaa u baahan in la iska kaashado sidii xal loogu heli lahaa weeye, mas-uuliyad weynna ay iska saaraan hay-adaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Halbeegga lagu cabirayo in arrintaa laga guuldhaliyey waa in qolyaha World Vision iyo ay ka mid yihiin World Food Program iyo hay-adahan intii aynu garaadsanayba, dadka qaar waxay u haystaan in intii qaranku burburay uun ay meelahan joogjoogeen oo ay caawinayeen, ilaa toddobeetameeyadii Soomaalida wala daabulayay waxbaa loo qabanayay. Maalinka aynu qolyaha ka maaranno ayaa la odhan karaa xaaladdeenu way wacantay. Waxaan rabaa inaan qiro duruufta cunto yari ama saboolnimo ama nafaqa darro ee Soomaaliya ka jirta ma aha mid dalkeenna u gaara, laakiin waa mid 350 milyan oo qof ay ku gaajaysan yihiin adduunka dacladiisa kala duwan. Haba kale ayaan darnaado adduunku oo Afrikada madow iyo Eeshiyada iyo meelaha ha u badnaadaan. 350 milyan oo qof baa cunto yari halis u ah. Dhammaadkii sanadkii hore waxaanu ka qayb galnay shirweyne lagu qabtay magaalada London oo World Hunger Summit la oranayay, kulan weyne ay isugu imanayeen hay-adaha waaweyn ee ka howlgala arrimaha cunto yarida, dowladaha waaweyn ee maalgeliya iyo dowladaha Soomaaliya ay ka mid tahay oo kale oo la rabo inay doorkooda qaataan oo dadkooda daryeelaan. Adduunku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii xumaanaya. Ukraine waxaa ka taagan baad ogtihiin, Yurub baaba colaad kulaalaysa. Markaa wakhti badan ba laynooma hayo innaga duruufteenna. Soomaaliya waxaa la rabaa inay iyadu dowladda oo halkaa hogaaminaysa iyo bulshada iskaashanayaan ay xuluul u keento xaaladahan ragaadiyey da'yartii Soomaaliyeed. Nambaradu markaa waa kuwo very alarming ah, waa nambaro ina argagax gelinaya duruufta dhallaanka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waad ka arkaysaa qolyaha bahda waxbarashada jooga, way ka arkayaan markay ilmaha waxbarayaan nafaqa darradu saameynta ay ku yeelatay.
Marka uu ciyaarayo waa laga garanaya. Berri ka maalinna tartanka nolosha markuu la galo adduun weynaha way ka muuqanaysaa. Laakiin marka carruurta la daryeelo oo waqti la geliyo, sida ay noqon karaan waxaa misaal inoogu filan intii halkan timi, hablihii dhallinyarada hadlayey iyo wiilashii heesayey, intuba waxay heleen daryeel qoys iyo mid bulsho ay hormuud ka tahay sida Maama Ogaaso oo kale. Dhowr kunoo Maama Ogaasaa baynu horta u baahanay. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ka soo baaba'aya waxaa ka mid ah, waana inaynu xaqiiqo isu sheegno, way yar tahay qof u banbaxaya danta guud. Way yar tahay qof arrimaha qabiilka iyo unbaa wax laysku taraay. Way yar tahay qof odhanaya waxaan ahay samafale noloshiisa u huray inuu daryeelo dadka. Waa fara ku tiris intaynu naqaana Elman iyo Maama Ogaaso iyo Maama Xaawo, maxay ahayd, Cabdi iyo way kooban yihiin. Hadda qolooyinka iyagu dowladda ka shaqeeya iyo kuwa hay'adaha la shaqeeya uun hawshu kuma eka. Bulshada guud baa looga baahan yahay hoggaan. Tuulada lagu nool yahay baa la rabaa qofka ugu ladani inuu yidhaahdo, war waxaan ka warqabaya carruurta. Ma aha in kharash ka yimi Maraykan iyo Kuwait aynu ka warsugno. In laisku filnaadaa la rabaa. Waynu aragnay xaaladdu waa xaalad adag, waa xaalad soo noqnoqonaysa. Horta ugu horreyn waxaan maanta ku faraxsanahay dowladda Soomaaliyeed in ay ka bogatay mushkiladdan iyo waxyaabaha keenaya. Shantii gu ee u dambeysay hal mar buu roob ku daayay. Dadkii dhulkii wax soo saarka lahaa way ka barakaceen oo magaalooyinka ayay kulaalayaan. Colaaddii waa joogto. Isbeddelka cimiladuna wuu sii laba jibaarayaa, wax walba oo inaga sii kharibnaa. Duruuftaasi waa reality-ga iyo xaqiiqada aynu ku noolnahay. Laakiin sidee loola falgalaa, sidee looga falceliyaa, sidee looga gaashaanta weeye su-aashu. Waxaa aada halkan looga dhawaajiyey in wax laga qabto arrintan. Hal hay'ad oo World Vision la yidhaahdana uma baahna, hal wasaaradna uma baahna. Waa arrin u baahan in laysgarabsado oo gaashaan buuraysi u baahan. Wasaaradda beeraha iyo waraabka shaqo weyn baa u taalla. Wasaaradda xoolaha shaqo weyn baa u taalla. Wasaaradda caafimaadka shaqo weyn baa u taalla. Waxaan rabaa horta halkan inaan ka qirno run ahaantii dadaalka ay wadaan hay'adaha kala duwan ee dowladdu ee SODMA ay ka mid tahay wuxuu 100% ka duwan yahay sidii aynu ahaan jirnay tobaneeyo sano ka hor, 7 sano ka hor. Waayo hadda waxaa jira barnaamijyo dowladdu ay hagto, waaba laga yaabaa inay hay'ado kale implementation kale yihiin, sida barnaamijka la yidhaahdo Baxnaano, waa social safety net. Arrintu mar walba ma uun aha dadkii ha loo gurmado oo ha laga jawaabo xaalad degdeg ah, ee arrintu waxa weeye ha laga hortago oo inaanay imanba ha laga sii shaqeeyo, ha laga sii gaashaanto wey. Boqolaal kun oo dadka Soomaaliyeed ayaa hadda waxaa la siiyaa xoogay kharasha oo la rabo reerka in dabku ugu baxo, oo sida ilmihii yaraa ee halkan laynoo soo bandhigayay aanu nafaqa darro daraaddeed kubadba u aadi waayin. Dee nin kubad soo ciyaari waaya, carruurta ciyaartay jeceshahay soo maha, iskuulna ma aadi karo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa yaalla barnaamij culus oo la yidhaahdo Baxnaano, oo waxaan afka Frenchiga lagu yidhahdo social safety nets ama social protection, oo ku aadan in ilmuhu marka uu yar yahay ilaa inta uu kobcayo korayo lagu daryeelo. Wasaaradda Caafimaadka waxaa yaalla barnaamijyo waaweyn oo la xidhiidha nafaqayn iyo tallaal iyo daryeelba. Wasaaradda Biyuhu waxay gacanta ku haysaa barnaamijyo waaweyn oo dadka la rabo in lagaga haqabtiro biyo yarida. Laakiin wasaaradaha keliya kuma koobna. Si waxaasoo wax loo fuliyo, horta waa in cashuur la helo. Hadda cashuur dad kale ayaynu cunnaa.
Oo dadka adduunka dowladaha u cashuura baa dadkan wax u soo dhiibay, dee lacagtu geed ugama baxdo. Waa in wasaaradda maaliyaddu iyo qorshayntu iyo wasaaradda ganacsigu iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay la yimaadaan halbeegyo iyo barnaamijyo lagu kordhinayo dhaqaalaha dalka. Aan dhanka kale u dhiga marka, anoo ku soo xidhi doona National Transformation Plan, qorshaha isbeddelka lagu keenayay qaranka, oo qorshihii horumarinta qaranka oo magac kale loo bixiyey oo la ma taqaannaa la kordhiyey uuna. Wasaaradaha daryeelka ka shaqeeya baynu ka hadalnay: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha waynu ka hadalnay, wasaaradda arrimaha bulshada. Laakiin waxaa jira horumarinta qorshaha qaranku, at the heart of it waxa ahaa waxa la yidhaahdo poverty eradication agenda. Saboolnimada oo la yareeyo baa aasaas u ah. Saboolnimada se loo yareynaya? Hadda qoys ka soo qaad, qoys shan caruur iyo hooyadooda iyo aabbahoodba. Aabbahu badi waxbay dayacaan baryahan aabbayaashu. Qoyskaasi laba wadaa u furan: in aroor walba uu sugo daqiiq iyo saliid ay keentay hay'adda World Vision oo uu noloshiisa halkaa ku xidhiidhiyo, iyo in qoyskaasi uu helo fursad shaqo. Labadaba cuntaa miiska saaran mogta. Marna intaad soo shaqaysatay oo si sharaf leh ku soo shaqaysatay baad qoyskaagii daryeeshay, marna gacan baad horsanaysa. In gacan la horsado duruuftaa keenta, laakiin inay way of life noqoto lama rabo, oo la yidhaahdo waaba la iska dhexlayaaba, reerba reer buu ka dhexlayaa, lama rabo. Hadda carruurtaa derbi jiifka ahaan jiray Maama Ugaaso ay keentay, quruxda Ilaahay khayr ka siiya, reynreynta, yiridiilada, fariidnimada ka muuqata, soo ma arkaysaan? Qof baa bedelay, hal qof. Dhanka kale marka haddaan u dhigo isbeddelka ku imanaya baayac mushtariga Soomaaliyeed, private sectorku wuxuu qeyb lixaad le ka qaadanayaa dadku inay helaan quud ama cunto jaban. Dhanka kale u dhig, say u dhici kartaa ilmaha Jawhar jooga iyo Beledweyn in la yidhaahdo cuntaa dabad looga keenaya? Maxaa suurtogeliyey taa? Maxaa suurtogeliyey inay ka jabnaato cuntadii dabadda laga keenayay tii gudaha? Berri waxaa la odhanaya neefka adhigaan aynu ka keenno, soo maaha? Maxay ahayd? Romania. Caano waa waxa ugu habboonee ilmaha nafaqo siin karta, soo maha? Maarayntii iyo maamulkii. Waxaan rabaa marka inaan ku soo durko dowladdu say arrintaa u wajahaysa. Deen cafin waanu ka baxnay, agaasime Cabdixakiim baa sheegay. Dagaal waynu ka bixi doonaa insha Allahu, oo intii u dambeysay baynu iskaba raacinayna nimankii Al-Shabaab ahaa. Xaaladihii qabaligii laysu dili jiray waynu ka baxnay. Dowlad federaala baynu samaysanay. Hadda waxaa la rabaa in kobac dhaqaale u yimaado, oo aasaasku uu yahay inta aynan duulin bal horta inaynu dadkeena daryeelno inta nugul, oo shaqada hay'adda SODMA ay hayso ee ah ka jawaabidda aynu ka hortag u bedelno. Wasaaradda beeraha, biyaha, dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dadaalada kala duwan ee aan dadka caadiga mala u muuqanayn inay isku xidhan yihiin, dadaaladaasoo kala duwan baa qofka Soomaaliga aayihiisa berri bedelaya oo si weyn u bedelaya. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gunaanado una mahad celiyo hay'adda World Vision oo globally ka ah champion ka ah arrimaha ubadka dhallaanka iyo nafaqa darrada haysata. It is a global agenda. Waa global agenda, waa an African agenda, waa Somali agenda, waa wax isku xidhiidhsan. Aan ku soo gunaanado, ilmaha yare inuu nafaqo helo waa arrin cadaaladda la xidhiidha. It's a human rights issue. Waa arrin bini aadnimo la xidhiidha, waa arrin qarankeenna iyo horumarkeenna la xidhiidha.